Xarunta qaybta bilayska ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Puntland ee Soomaaliya, kuwaasoo kasoo goostay ciidamadii ay ka tirsanaayeen ee Puntland oo kusoo biiray ciidanka booliska ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Cismaan Daahir Faahiye. Waxaana halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidanka Puntland Soomaaliya kasoo goostay.
Annagoo ah saraakiil iyo ciidan kasoo goostay gobolka Puntland, magaala madaxda Garowe, kuna soo biiray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, rabana inay dalkooda iyo dadkooda daacad ugu shaqeeyaan. Sidaa laaftigeed waxaan kaloo sii salaamanaa dhammaan madaxda sharafta leh ee Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan saraakiisha Somaliland. Sababahaan uga nimid Puntland, waxaan uga nimid waxaa weeye masayrkii aan u soconnay iyo waxqabadkii meeshaan baan ool wax u eg iyo wax matala midna maana arag. Marka sidaa laadigeed ba waxaan ugu soo laabanay dalkayga iyo dadkayga inaanu daacad ugu shaqeyno oo aanu horumar ka shaqeyno deegaankayga iyo dalkayga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Cismaan Daahir Faahiye oo si weyn u soo dhoweeyey saraakiishaasi ciidanka Puntland kasoo goostay.
Ahee sharafta leh, karaamada leh ee kusoo biiray Somaliland, kusoo noqday Puntland, kasoo noqday iyaga oo dareemay xaaladda meesha ka jirta, qiimeeyey. Waxaan nahay unbaad tihiin saacaddaa laga bilaabo booliska Somaliland baad kama tihiin, waxaan nahaad kama tihiin.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa dhankiisa ka hadlay ciidamadaasi.
Taliyaha ciidanka booliska sheegay, taliyaha qaybta sheegaan idiin soo dhaweynaynaa. Dhammaan boolisku isku raacsan yihiin, taliska guud laydiin gudbiyo wixii ay noqdaan booliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin. In laydinka rabo laydinku daryeelaad xaq u leedihin. Inta idinka hadhayna waa soo dhaweynaynaa ee hadda halkaa ku maqan. Dalkana idiin baahan, dadkana idiin baahan, booliska idiin baahan, deegaankana idiin baahan. Ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo boolis ahaanba aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.